Qofka calaashaan siyaasiya tahay in yaan mataqaanaa oo loo bahdilin oo yaan loo jirdilin oo yaan mataqaanaa loo lagu samaynin wax biniaadinimo ka baxsan. Waa mise calaashaan fikirka jiro dowladda, fikirka ay wadata siyaasadda, xisbiga dowladda, siyaasadda ay wadata ayaad adiga markaa kasoo horjeedaa, taas darteed inaan lagu ciqaabin. Waxaan ka hadlaynay United Nations, waxaan ka hadalnay aasaaskii, sida loo aasaasay, fahmaysa? Waxaan ka hadalnay barnaamijkayna hore, fahmaysa, shuruucda ay soo saareen. Shuruucdaan ka hadalnay waa shuruucda curyaamiinta, qofka dadka naafada ah ayaan ka hadalnay, sida loo qurxiyey naafada caalamka joogta in la badbaadiyey, si caalami ah in loo badbaadiyey, si qaasna wadan walba inuu shuruucda ay hindisaysa inay ku darta tuulo ilaa iyo mataqaanaa wadanka oo dhanba in laga shaqeeyo. Waa mas-uuliyad saaran dowlad kale maaha, mas-uuliyad saaran UN kale maaha, waa mas-uuliyad nin walbo qaangaari oo Soomaali ah meeluu joogoba, qofka naafada ah in Ilaahay dartiisa oo mataqaana u ixtiraamtid. Ilaahay baa kula xisaabtama maalin qiyaama. Taas ayaan ka hadalnay. Waxaan maanta u gudbaynaa qofka siyaasiga ama gabadha siyaasadda ah, siyaasadda taqaan, ama wiilka ama cunuga siyaasiga ah ayaan ka hadlaynaa. Caalamka markuu ka shiray United Nationska waxay soo saareen shuruuc ay uga hadlayeen arrintan, sida ay uga hadleen arrinta naafada. Sababta waxaa loo yaqaanaa International Convention on waxaa loo yaqaanaa on Civil and Political Rights ayaa loo yaqaanaa, oo marka lasoo gaabiye ICCPR loo yaqaana. ICCPR waa international, si caalami ah, convention waa xeer, mafahanti, on civil, arrimaha bulshada, and political rights, iyo arrimaha siyaasadda, dadka inay xur ay u yihiin in ay arrimahooda siyaasadda in ay ka miro dhalaan, inay maareeyaan, inay isku dubridaan, inay ka shaqeeyaan ayagoo dantooda ay tahay inay horumar gaaraan. Markan taas ayaa caalamka, maadaama oo UN-ta xilligii dagaalka koowaad adduunka, dagaalka labaad adduunka, mafahanti, iyo wixii kasii horreeyey iyo wixii gumaystaha uu keeni jiray, waxaasoo dhan marka la indhendheeya la arkay in shaksiga uu shaksiga kale inuu boobo uu rabo, wadanka inuu wadan kale boobo rabo, in mataqaanaa qabiil qabiil booba rabo, in mataqaanaa koox koox kale booba rabta, in arrin diini laisku booba kara, waxaan oo dhan ayaa biniaadinkii is hordhigeen, ayagoo aqoon-yahanadoo is urursadeen, UN-ta ay fariisteen. Markaas ayay dhaheen: war qofka fikrad siyaasad wata, raba inuu bulshadii wax kusoo biiriya, mamisa sideen qofkaas haddaa la baangadayn rabo, laga hortagaya, la dhibaaya, la curyaaminaya, xabsi la geynaya, xaaskiisa, caruurtiisa, ciyaalkiisa la gubaaya, mafahanti, oo waxbarasho loo diidaya, yacni la bahdilaya qofka siyaasiga ah, qofka raba inuu bulshada horumar gaarsiiya, asagoo aqligiisa iyo tab iyo aqoon raba inuu u mara, qofkaas maxaa lagu samayn karaa? Bulshada is aruursatay, dadka hay'adaha samafalka samaynaya, dadka raba inuu dowladda waxay samaynaysa farta ku fiiqa oo dhaha dowlad yahay wax qalad baad samaynaysaa, oo qofka dowladda u shaqaynaya jac inay dhahaan rabaan, dadkaas see loo samata bixinaya? Sharcigana marka laga soo saaray sida loo samata bixinaya, dhegeysta. Markan waxaa leeyahay sidee dadka loo samata bixinaya, xuquuqdan sidee loo meelmaraya? Markan waxay dhaheen: kow, freedom from torture and other cruel, inhuman or degrading treatment or punishment. Qofka calaashaan siyaasiya tahay in yaan mataqaanaa oo loo bahdilin oo yaan loo jirdilin oo yaan mataqaanaa loo lagu samaynin wax biniaadinimo ka baxsan. Waa mise calaashaan fikirka jiro dowladda, fikirka ay wadata siyaasadda, xisbiga dowladda, siyaasadda ay wadata ayaad adiga markaa kasoo horjeedaa, taas darteed inaan lagu ciqaabin, because Ilaahay biniaadamku wuu sameeyey kala maskax, kala fahan, kala aqli. Laga yaaba ra'yigiisa inuu soo jeediyo ama ra'yigaas inaan lagu dilin qofka. Taas ayaa markaan lagu dhigay fair trial rights. Fair trial rights, haddii aad soo qabatay, ma bahdilin, ma jirdilin, bannaankaad ka soo qabatay, xabsi baad geysay, qofkaas xuquuqu leeyahay inaad cadaaladda sharciga si sharaf ah u marisid, oo qaladkiisii hadduu qalad sameyna qaladkiisii lagu xukumo, hadduusan sameynina caruurtiisii, ciyaalkiisii iyo noloshiisa u laabto. Qofka xorriyadda waxa bixiya waa Allah. Xorriyad markaad ka qaadaysid, Allah subxana wa tacaala meel ooga dhacaysaa. Marka xorriyadda ciyaar ciyaar qofka looguma qaado. Qofka inaad iska soo qabsatid, xabsi dhigtid, sii daaysid, xabsi dhigtid, lama ogolo. Qofka xur wa qofka naftiisa, noloshiisa wado, qutulyoonkiisa raadsanhaya. Caruur baa ku xariirta, xaas buu leeyahay, hooyo, waalid buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, tol iyo qaraab buu leeyahay, wadan buu rabaa canshuur inuu siiyo, iskoola buu ku dhisi rabaa canshuurtiisi. Marka qofkaas In bulshada laga soo dhex qabta calaashaan siyaasad wuxuu ku hadlay, dowladdu cambaareeyey. Ma fahanta? Sharciga haddii aad u malaynaysa inaan qofka qalad galay, waxaa lagu leeyahay si tartiiba oo sharaf iyo ixtiraam ku dheehan tahay ku soo qaba xabsi, saldhigga keen. Waa in 24 saacadood aad sharciga ku saartaa, maxkamad ku saartaa. Sababta ma haddii uu qaladkiisii baaritaan lagu samaynayna, aad gurigiisa u fasaxdaa, tiraa bal ka shaqaysa, markaan ku baahno anaga ku yeerayn. Ma fahanti? Oo inta baaritaankaaga sii samaysatid, ma qofka inaad marka baangadaysid ma calaashaan fikrad qalad ku hadlay, taas lama ogolo, islaamnimana ma ogolo. Markan waxaa ku xiga freedom of thought, religion and expression, inuu fikirkiisa xor uu leeyahay, inuu qofka fikiri kara. Islaamnimo sida lagu fahmaa? Maskaxda inay fikirto wa. Ilaahay seen ku fahmaa? Inaan fikiro wa. Seen ku garowsadaa rabbigii abuurtay? Seen ku agoorsadaa, seen ku gartaa? Sideen horumar u gaaraa? Dhulka biyo see aan kula soo baxaa? Ma fahamtay? Biyaha cirka ka imaanaya sideen on mataqaanaa ugu oon baxaa? Sababta sideen mataqaanaa dhulkayga waxa ka baxa kara oon dhulalka kale ka baxi karin sideen ugu abuurtaa, bulshadeeda ku samata bixiya? Sababta sideen anigu deen ku sameeyaa gaadiid oo cirkana i mariya, biyaha korkooda i socodsiiya oo dhulkana igu socodsiiya? Sababta cudurka dadkayga baabi'inaya sideen u ciribtiraa? Haddaan aniga fikirkaas la imaaday oon rabo inaan meel mariyo, inaad iga hor imaateed ma aad xabsi i geysid. Sababta waa inaan fikiraa, qofka inaan la caburiyo maaha. Marka waxaa la dhahay waa in qofka xur u yahay fikirkiisa. Waa in dowladda ay raadisaa aqoon-yahanka fikirka haaya, baadigoobtaa, raadisaa, baafisaa oo dadka isku aruurisaa. Ay dadka sida ay dadka maskaxiyan, maskaxda haddii ay si fiican u shaqaysa, bulshadu way badbaadaysaa. Dadka marka in xorriyadooda loo fasaxa, odaan dhihin saanaan rabaa inaad 100 sano idinku dhaqa, ma jirto waxaas. Religion, qofka diintiisa xor buu u yahay qofka. Sababta ma diintiisa xor buu u yahay, Ilaahaygu raba inuu caabudo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: laa ikraha fi diin. Diintu qasab maaha, islaamnimo qasab maaha, in dadkaad ku qasabtid ma aha, gaalnimona qasab maaha, dimuqraadiya qasab maaha. Iguma qasbi kartid, anna kuguma qasbi karin. Islaamnimo iguma qasbi kartid, kuguma qasbi karin. Laakiin maxaa la rabaa? Inaad dadka siday ku fahmi laheeyeen Ilaahay gooda inaad ka shaqaysid. Ya nabiyaasha maxay dhihi jireen? Quuluu laa ilaaha illaa tuflixuun. Dadow ku dhawaaqa laa ilaah, axad lagu carara, axad garab laga dhigta, axad samatabax inuu ku samata bixiya, in samatabax mataqaanaa aad heli karin Allah ma ogi. Dadow garow awoodda sarraysa ku carara. Awoodahan way dhammaanayaan, qofkan wuu dhimanayaa, lacagtan way baaba'aysaa, caafimaadku wuu tagayaa, waxaan aad indhahaada ku arkaysa way baxayaan. Axad aan kaa teginin oo qani baa jira, axadkaas in dadka lagu xiro. Marka walaalayaal, fikirka diiniga ah qofka xur buu u yahay. Qofka markuu jaahilnimadiisa soo bandhiga ayaad saxaysaa. Qofka markuu hadla oo diintiisii ayaad u sheegi kartaa waa qalad. Laakiin qofkii aad caburisid, maxaad ogaani? Qofkii wuu qarsaday, gaalnimadiisi waa u qarsoon tahay, maxaad caburini marka? Islaamnimadiisii waa u qarsoon tahay, maxaad caburinaysaa? Qofka waa inuu xur u yahay inuu Ilaahaygiisa u caabudi kara. Taasna waa inaan fahanaa. Waxaa ku xiga expression, freedom of expression. Qofka inuu hadli kara, qofka inuu dhibka haayo sheegan kara, dhibka qofkaala haayo inuu sheegi kara. Ani tayda inaan ka hadli kara, qof kale dhibka haayo, bulsho kale inaan u hadli kara, aan dhihi kara war dadkan saas baa dhibkaas baa haysta, inaan idin imaada oon idin sheegan dha war dad baan soo arkay dhibkaas. Sababta ma Qur-aanka shimbir baa xorriyaddaas Ilaahay siiyey. Hudhud shimbirta lahay waxay ka soo baxday Falastiin, waxay imaatay Yemen, maxay aragtay naag la caabudaya oo qorax boqoryada qoraxdan ay caabudayaan. Xur bay u noqotay fikradeedii. Waa imaatay Nabi Suleymaan oo boqorkii ya oo naqaani ayay ka dhegaystay, asagaa ka dhegaystay, shimbir ayuu ka dhegaystay. Markaasay tiri maxaan soo arkay dad Yemen joogo oo naagna boqor u tahay oo u sujuudayaan qoraxan u sujuudayaan, bal shimbiraa tahay, war shimbirta maxay sheegaysaa, meesha laga buri ma dhihin, wuu dhegaystay. Marka qofka xaq muxuu leeyahay? Inuu qofka hadli kara. Haddii Qur-aanka shimbir la fasaxayna hadashay, adigu maxaad dadka u caburinaysaa? Dadka ma dhegaysatid? Dadka Ilaahay abuurtee fikirka saliimka ah oo bulshada ku horumar leed laga yaabo maskaxda la caburinaysa inay ku jirto. Marka dadka inay xur u yihiin fikirkooda waa sharci laisku raaca caalamka. Waxaa ku xiga privacy, qofka inuu sir yeelan kara. Privacy, anigu de inaan sir leeyahay, home privacy, home and family life, inaan sir lahaan karani, inaan guri ku hoyd, guri aan ku hoyd aniga, inaan guri yeelan karo ya, in qofka family life, inaan xaas iyo ciyaal yeelan karo aniga, inaad dadku ogolaataan.
Fahmaysa? Uu qofka xorriyad, anigu inaan sir yeelan kara, inaan telefoonadeyda in laska keeqa, in la qaato telefoonadeyda, laska soo baarin, fahmaysa? Oo la dhaha tuhun baa kusoo galay, oo nin askari ah wadada mobiilkay gacantaydina xoog uga bixiyey, sababta ma uu saldhigga la taga, sababta ma asoon maxkamad soo marin, teleefoonadeydii, sirtaydii, ma fahanti? Dadkaan isku xiranahay siyaasad ahaan, dadkaan diini ahaan isku xiranahay, dadkaan isku xiranahay mataqaan dhaqaale ahaan, wixii meelaha iga soo gala dhaqaalaheydii, waxaasoo dhanba, sababta ma qofka inuu sir yeelan kara, inaad teleefoonadeydii, maxaa la dhahaa, mobiilkaygii, gurigeygina imaatid, aad gurigeyga baartid, habeen dharaar baaritaan kugu socdo, habeen dharaar baaritaan kugu socdo, sababta ma waxaas lama ogolo. Qofka waxaa la rabaa inay maxkamad fasax kusoo siisa haddaad dowlad tahay inaad saas ugu imaato. Aniga qofka waxaa la rabaa markaan gurigiisa, guri inuu qofku guri meel uu qofku ku nasta inuu leeyahay, dadka inay meel ku nastaan, meel ay ku nastaan, meel ay kasoo toosaan inay leeyihiin dadka, sababta ma iyo family life, dadka inay qaraabo leeyihiin, ma fahanta? Dadka qaraabadooda in laska xirin, hooyadaa lagaa kaxaystay, aabahaba lagaa kaxaystay, waxa China ka socdo waa, sababta ma family life, dadka ina qaraabo iyo sokeeye in la xiriiriyo, dadka inay is xiriiriyaan, dowladdana ay dadkiisa isu xiriirin lahayd ay samaysa. Ma ogin abtigaa lasoo qabtay, sababta ma ayeyda lasoo qabtay, maxaa la aabaha lasoo qabtay, sababta ma fahantay? Markii dambe arkaysa hal qof oo keligiis ah bulshada ku dhex nool, maxaa ku leeyahay? Aabihii baa hadda maxaa mataqaana kooxdaas iga dishay habaryartii, aabihiina, walaalkiina, maxaa la berigaas baa mataqaana xabsi marka la geela toogtay. Maxaa arkaysa qof oo kaga sheekeynaya lix qof oo la dhashay ama kulli uu ku dhahay dowladda mataqaana saa ku samaysay, fahmaysa? Dadka markaan waxaa noqonayaan dadkii markaan teelteel qofkii maxaa waaye qaraabada dadka qaraabadooda ha ka kaxaynin, xabsiyada ha ku aruurin, waxaa saas sharciga diidaysaa. Marka equality and non discrimination, dowladda ama hay'adda ama adiga shakhsi haddaad tahay, dadka waa inaa u sinaataa. Ilaahay dadka wuu simay, adiga dadka sin, dadka ha kala qadqaadin, soo gartama? Dadka kala qadqaadin. Arrin bulsho ay day tahay, waxay hanti bulshada ka dhexaysa, dadka xaq u qaybi, soo gartama? Waxaa la rabaa equality, dadkeena Ilaahay agtiisa way ka siman yihiin. Ilaahay agtiisa alla ka cabsi kala xew, Ilaahay jecel yahay. Ninka ka sarreeya ninka kale waa ninka Ilaahay aad ugu dhow. Intaas kala xew, intaas wixii dhaafsan dadka waa inaad sintaa, fahmaysa? Sokeeyo waay, qaraabo waay, si qaas ah waxaa adi qaas u leedahay kusoo dhaweey, laakiin waxay bulshada leedahay dadka waa inaad mataqaana samaysaa. Discrimination and discrimination inaad dheedid maaha. Maxaa la qofkan, maxaa la dumar waay, qofkan maxaa la waa rag, mafahant? Dumar is aruursan arkaysaa oo ragga oo dhanba u diidaya inay noolaadaan, dumar is rag is aruursan arkaysaa, dumarka oo dhan inay noolaadaan u diidaya, mafahmaysa? Ma arkaysaa koox is aruursanaysa, mafahanta? Curyaamiin arkaysa hata kuwa qaar oo dhahaya dadkan oo mataqaan curyaamiinta ahayn waa na caburiyeen, oo ayaga naftoodaba ay ku sameynayaan dadka, mafahmaysa? Lama ogola. Bini aadanka Ilahay agtiisa waa ka siman yihiin ilaa taqwa, alla ka cabsi, qofkaas una Ilahay agtiisa qiimo leh. Waxaan kale kulli waa inaan aniga bini aadanka aan wada sinaa. Marka sharcigaas ayaa UN-ta ay ku dhawaaqday, oyna ka caawinaysaa waddan walba baarlamaankeedii inay fahmaan, xildhibaanka inuu fahmo arrinta inaad fahantid waa, fahmaysaa? Adigoo xildhibaan ah inaad bulshada caburinaysid, sharcigii adigaa ilaalin lahayd. Marka taas ayaan wax kala badan aan ka sheegi doona insha Allahu mar kale, laakiinse waxaa la rabaa waddanka inuu ka shaqeeya sharci, inuu ka soo saara sida loo hirgelin lahaa, sida loo samata bixin lahaa fikirka saliimka ah, fahmaysa? In soo taas meeshaan kusoo afjaraya insha Allahu. Walaalayaal, waxaan u gudbayaa insha Allahu si oo boobsiis ah ayaan rabaa inaan ka hadlo shuruucdii kala oo UN ta isku raacday. Shuruucdii kale isku raacday waxaa waaye International Convention on Economic, Social and Cultural Rights, oo lasoo gaabiyey loo yaqaana ICESCR loo yaqaana, ICESCR loo yaqaana, soo horta ma taas waa sharci oo UN ta isku raacday, wadamo badan ay isku waafaqeen, ay dhaheen waa inaan ka shaqaynaa, fahmaysaa? Taas ayaan insha Allahu waqtiga ayaa mataqaanaa qoobka igu haaya, insha Allahu ayaan insha Allah waqtiga isku soo noqono ayaan taas idin soo dulmari doonaa insha Allahu. Barnaamijka waa barnaamijkayni, TV-ga waa TV-gayni, ha noolaata, soo horta ma barnaamijka waa shuruucda caalamka insha Allahu. Ilaa waqti dambe waxaan idinkaga tagi salaanta oo Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.